Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waan ku salaamay. Magacaygu Najax Jibriil Saciid, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation, welibana qeybteeda caafimaadka. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dadkeena dhimanaya badanaa waxay u dhintaan xanuun, xanuunka u dhimanayana lama yaqaano. Markaa qorshayaashiina sanadka ma ku jirtaa inaa la ogaado xanuunka ugu badanayo dadkeena u dhimanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan tahay dhakhtaradaasi. Runtii wasaaraddu waxa ay samaysaa report ay ka hesho dhinaca publicga iyo privateka labadaba. Privateka xarumo badan baa ku soo report gareeya nidaamkeenna xog ururinta ee la yidhaahdo DHIS 2-ga. Nidaamkaa marka la eegayo dhimashada, waxaa lagu qoraa cause of deathka, sababta uu qofkaasi uu u dhintay. Diagnosisku ama xanuunkaa qofkaa lagu dee uu dhakhtarkaasi go-aanka ku gaadhay inuu u dhintay, 80%-na sax way noqon kartaa. Mararka qaarkoodna xanuun kale wuu ugu jiri karaa amba uu qaldanaan karaa, laakiin dhimashada ama sababtaa uu dhintay waa la ururiyaa. Marka waa la ogaadaa xanuunada ugu badan ee ay dadkeennu u dhintaan. Waa lasoo ay wasaaraddu sanad walba way isku geysaa inta ay hayso, iyadoo oon ka cudur daartoon ku yidhi privateka qaybo badan oo ka mid a report dhammaystiran lagama helo, laakiin intooda badan iminka waa laga helaa. Marka waa la isku geeyaa, deedna dhimashada waxa ugu badan ee marba safka sare kaga jira waa la helaa. Waxa ugu badan xanuunada faafa, noocyada ay kala duwan ha ahaadaane. Waxaa ku xiga xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseka oo aad inoogu soo badanaya, oo ay ka mid yihiin xanuunada dee wadna xanuunka, strokega, muxuu ahaa, dhiigkarka, macaanka iyo complicationkiisa, keliyaha. Waa iyaguna waa safka horey soo gelayaan. Waxaa kaloo iyaguna qeyb weyn ka qaata waxaa la yidhaha road traffic accidentka, oo isaguna safka hore ka gala, ama shilalka waxyaalahay dadku u dhintaan, shilalka iyaguna halka ugu horeysa ka gala. Marka waad mahadsan tahay, way jirtaa, waanaynu haddii aad timaado waa lagula wadaagi karaa.
Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka ayaa ku dari doonaa.
Intaa agaasimuhu sheegay waxaan ku darayaa, horta si loo ogaado qofka xanuunka uu u dhintay ama xanuunada inagu soo badanaya, waxaa kow ka ah in la helo xogta patientka. Maalintuu qofku patientku yimaado cisbitaalka dowladda ama cisbitaalka privateka, adduunyadana waa sidaa, patientka historygiisa ayay ka mid tahay in lagu ogaado xanuunada dalka kusoo badanaya ama xanuunada loo dhimanayo inaynu ogaano. Taa uu agaasimuhu sheegay waa mid ka mid ah habka aynu ogaano dadka inta badan xanuunada ay u dhimanayaan ama xanuunada keenaya dhimashada. Waxaa kale oo qorshaha wasaaradda ka mid ah oo iminka heshiis aynu la galnay dalkan aynu saaxiibka nahay ee Taiwan, oo inoo sameeyey health information system cisbitaalka guud ee Hargeysa laga bilaabi doono, marka dambena cisbitaallada dalka oo dhan muxuu ahaye lagu baahin doono, oo qof kasta oo patient ah system electronic oo loo record garaynayo maalinta uu cisbitaalka adeeg u soo doonto, marka dambe uu soo noqdo, ilaa iyo de xaaladiisa caafimaad heerka ugu dambaysa ay gaadhayso. Dabeedna waxay inoo sahli doontaa in aynu ogaano xanuunada dalka kusoo badanaya iyo xanuunada loo dhimanayo iyo xanuunada muxuu ahaye inooga soo gudbaya dalalka dabadihiisa. Aad iyo aad ba umahadsanti.